Wararka ka imaanaya qeybo ka mid ah gobolka Gedo ayaa ku waramaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya inuu ka dhacay Saakay xuduudda labada dal ee Beled Xaawo iyo sidoo kale Mandheera. Goobjoogayaal ayaa sheegaya inuu jiro khasaare isugu jira dhimashay dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay, waxaana goordhow istaagay dagaalka oo bilowday saacado ka hor, waxaana dagaalka uu ahaa mid culus islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, khaasatan hubka ay haysteen. Arrintan ayaa daba joogta afduub iyo sidoo kale dil foolxun oo ciidamada Kenya maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen gudaha Soomaaliya, waxaana saaka markii ugu horreysay dhaqdhaqaaq sameeyey ciidamada difaaca Soomaaliya oo maalmahan dhanba dowladda Kenya ka dalbanayay inay joojiso dhibaatooyinka ay ku hayso shacabka ku nool gobolka Gedo. Ceelwaaq shalay waxaa isugu soo baxay boqolaal qof oo dadka shacabka ku nool magaaladaasi, kuwaasoo ka dhiidhiyay dad shacab ahaa oo ay xasuuqeen ciidamada Kenya. Hase haatee dowladda Kenya wax faahfaahin ah ma aysan ka bixin falkaasi dhacay. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee jooga gobolka Gedo ayaa xalay aad u sameeyey dhaqdhaqaaq xooggan, waxaana dhammaan loo yeeray ciidamada xerooyinka joogay, kuwaasoo lagu amray inay u diyaar garoobaan dagaal. Waxaana dagaalka saaka ka dhacay duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee u dhexeeyay ciidamada Kenya iyo sidoo kale kuwa Soomaaliya uu ku soo aaday xilli shacabka gobolka Gedo ay dalbanayeen in la iska dhiciyo ciidamada Kenya. Lama oga saraakiisha iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya khasaaraha soo gaaray, sidoo kale lama oga khasaaraha gaaray ciidanka Kenya. Hase haatee saraakiisha ciidamada dowladda ayaa lagu wadaa in warbaahinta ay la hadlaan. Shacabka ku nool gobolka Gedo qaarkood ayaa bilaabay in hubka ay qaataan si ay ula dagaalamaan ciidanka Kenya una gacan siiyaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Hase haatee shacabka degmada Beled Xaawo ayaa aroornimadii hore saaka arkayay gaadiidka kuwa dagaalka ciidanka dowladda oo hore magaalada aan loogu arkayn, kuwaasoo dhaqdhaqaaq ka sameynaya magaalada. Ciidanka dowladda ayaa u muuqday in iska caabinta ay sameeyeen ay ahayd mid xooggan, khaasatan dagaalka ay la galeen ciidanka dowladda waddankaasi Kenya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aad u soo dhoweeyay dagaalka ciidanka Kenya iyo kuwa dowladda u dhexeeya, waxaana ay garab istaageen ciidankooda Soomaaliya. Wararka ka imaanaya qeybo ka mid ah gobolka Gedo ayaa ku waramaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya inuu ka dhacay Saakay xuduudda labada dal ee Beled Xaawo iyo sidoo kale Mandheera. Goobjoogayaal ayaa sheegaya inuu jiro khasaare isugu jira dhimashay dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay, waxaana goordhow istaagay dagaalka oo bilowday saacado ka hor, waxaana dagaalka uu ahaa mid culus islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, khaasatan hubka ay haysteen. Arrintan ayaa daba joogta afduub iyo sidoo kale dil foolxun oo ciidamada Kenya maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen gudaha Soomaaliya, waxaana saaka markii ugu horreysay dhaqdhaqaaq sameeyey ciidamada difaaca Soomaaliya oo maalmahan dhanba dowladda Kenya ka dalbanayay inay joojiso dhibaatooyinka ay ku hayso shacabka ku nool gobolka Gedo. Ceelwaaq shalay waxaa isugu soo baxay boqolaal qof oo dadka shacabka ku nool magaaladaasi, kuwaasoo ka dhiidhiyay dad shacab ahaa oo ay xasuuqeen ciidamada Kenya. Hase haatee dowladda Kenya wax faahfaahin ah ma aysan ka bixin falkaasi dhacay. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee jooga gobolka Gedo ayaa xalay aad u sameeyey dhaqdhaqaaq xooggan, waxaana dhammaan loo yeeray ciidamada xerooyinka joogay, kuwaasoo lagu amray inay u diyaar garoobaan dagaal. Waxaana dagaalka saaka ka dhacay duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee u dhexeeyay ciidamada Kenya iyo sidoo kale kuwa Soomaaliya uu ku soo aaday xilli shacabka gobolka Gedo ay dalbanayeen in la iska dhiciyo ciidamada Kenya. Lama oga saraakiisha iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya khasaaraha soo gaaray, sidoo kale lama oga khasaaraha gaaray ciidanka Kenya. Hase haatee saraakiisha ciidamada dowladda ayaa lagu wadaa in warbaahinta ay la hadlaan. Shacabka ku nool gobolka Gedo qaarkood ayaa bilaabay in hubka ay qaataan si ay ula dagaalamaan ciidanka Kenya una gacan siiyaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Hase haatee shacabka degmada Beled Xaawo ayaa aroornimadii hore saaka arkayay gaadiidka kuwa dagaalka ciidanka dowladda oo hore magaalada aan loogu arkayn, kuwaasoo dhaqdhaqaaq ka sameynaya magaalada. Ciidanka dowladda ayaa u muuqday in iska caabinta ay sameeyeen ay ahayd mid xooggan, khaasatan dagaalka ay la galeen ciidanka dowladda waddankaasi Kenya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aad u soo dhoweeyay dagaalka ciidanka Kenya iyo kuwa dowladda u dhexeeya, waxaana ay garab istaageen ciidankooda Soomaaliya.
Wararka ka imaanaya qeybo ka mid ah gobolka Gedo ayaa ku waramaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya inuu ka dhacay Saakay xuduudda labada dal ee Beled Xaawo iyo sidoo kale Mandheera. Goobjoogayaal ayaa sheegaya inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay, waxaana goordhow istaagay dagaalka oo bilowday saacado ka hor, waxaana dagaalka uu ahaa mid culus islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, khaasatan hubka ay haysteen. Arrintan ayaa daba joogta afduub iyo sidoo kale dil foolxun oo ciidamada Kenya maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen gudaha Soomaaliya, waxaana saaka markii ugu horreysay dhaqdhaqaaq sameeyey ciidamada difaaca Soomaaliya oo maalmahan dhanba dowladda Kenya ka dalbanayay inay joojiso dhibaatooyinka ay ku hayso shacabka ku nool gobolka Gedo. Ceelwaaq shalay waxaa isugu soo baxay boqolaal qof oo dadka shacabka ku nool magaaladaasi, kuwaasoo ka dhiidhiyay dad shacab ahaa oo ay xasuuqeen ciidamada Kenya. Hase haatee dowladda Kenya wax faahfaahin ah ma aysan ka bixin falkaasi dhacay. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee jooga gobolka Gedo ayaa xalay aad u sameeyey dhaqdhaqaaq xooggan, waxaana dhammaan loo yeeray ciidamada xerooyinka joogay, kuwaasoo lagu amray inay u diyaar garoobaan dagaal. Waxaana dagaalka saaka ka dhacay duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee u dhexeeyay ciidamada Kenya iyo sidoo kale kuwa Soomaaliya uu ku soo aaday xilli shacabka gobolka Gedo ay dalbanayeen in la iska dhiciyo ciidamada Kenya. Lama oga saraakiisha iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya khasaaraha soo gaaray, sidoo kale lama oga khasaaraha gaaray ciidanka Kenya. Hase ahaatee saraakiisha ciidamada dowladda ayaa lagu wadaa in warbaahinta ay la hadlaan. Shacabka ku nool gobolka Gedo qaarkood ayaa bilaabay in hubka ay qaataan si ay ula dagaalamaan ciidanka Kenya una gacan siiyaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Hase ahaatee shacabka degmada Beled Xaawo ayaa aroornimadii hore saaka arkayay gaadiidka kuwa dagaalka ciidanka dowladda oo hore magaalada aan loogu arkayn, kuwaasoo dhaqdhaqaaq ka sameynaya magaalada. Ciidanka dowladda ayaa u muuqday in iska caabinta ay sameeyeen ay ahayd mid xoogan, khaasatan dagaalka ay la galeen ciidanka dowladda waddankaasi Kenya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aada u soo dhoweeyay dagaalka ciidanka Kenya iyo kuwa dowladda u dhexeeya, waxaana ay garab istaageen ciidankooda Soomaaliya. Wararka ka imaanaya qeybo ka mid ah gobolka Gedo ayaa ku waramaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya inuu ka dhacay Saakay xuduudda labada dal ee Beled Xaawo iyo sidoo kale Mandheera. Goobjoogayaal ayaa sheegaya inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay, waxaana goordhow istaagay dagaalka oo bilowday saacado ka hor, waxaana dagaalka uu ahaa mid culus islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, khaasatan hubka ay haysteen. Arrintan ayaa daba joogta afduub iyo sidoo kale dil foolxun oo ciidamada Kenya maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen gudaha Soomaaliya, waxaana saaka markii ugu horreysay dhaqdhaqaaq sameeyey ciidamada difaaca Soomaaliya oo maalmahan dhanba dowladda Kenya ka dalbanayay inay joojiso dhibaatooyinka ay ku hayso shacabka ku nool gobolka Gedo. Ceelwaaq shalay waxaa isugu soo baxay boqolaal qof oo dadka shacabka ku nool magaaladaasi, kuwaasoo ka dhiidhiyay dad shacab ahaa oo ay xasuuqeen ciidamada Kenya. Hase haatee dowladda Kenya wax faahfaahin ah ma aysan ka bixin falkaasi dhacay. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee jooga gobolka Gedo ayaa xalay aad u sameeyey dhaqdhaqaaq xooggan, waxaana dhammaan loo yeeray ciidamada xerooyinka joogay, kuwaasoo lagu amray inay u diyaar garoobaan dagaal. Waxaana dagaalka saaka ka dhacay duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee u dhexeeyay ciidamada Kenya iyo sidoo kale kuwa Soomaaliya uu ku soo aaday xilli shacabka gobolka Gedo ay dalbanayeen in la iska dhiciyo ciidamada Kenya. Lama oga saraakiisha iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya khasaaraha soo gaaray, sidoo kale lama oga khasaaraha gaaray ciidanka Kenya. Hase ahaatee saraakiisha ciidamada dowladda ayaa lagu wadaa in warbaahinta ay la hadlaan. Shacabka ku nool gobolka Gedo qaarkood ayaa bilaabay in hubka ay qaataan si ay ula dagaalamaan ciidanka Kenya una gacan siiyaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Hase ahaatee shacabka degmada Beled Xaawo ayaa aroornimadii hore saaka arkayay gaadiidka kuwa dagaalka ciidanka dowladda oo hore magaalada aan loogu arkayn, kuwaasoo dhaqdhaqaaq ka sameynaya magaalada. Ciidanka dowladda ayaa u muuqday in iska caabinta ay sameeyeen ay ahayd mid xoogan, khaasatan dagaalka ay la galeen ciidanka dowladda waddankaasi Kenya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aada u soo dhoweeyay dagaalka ciidanka Kenya iyo kuwa dowladda u dhexeeya, waxaana ay garab istaageen ciidankooda Soomaaliya. Wararka ka imaanaya qeybo ka mid ah gobolka Gedo ayaa ku waramaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya inuu ka dhacay Saakay xuduudda labada dal ee Beled Xaawo iyo sidoo kale Mandheera. Goobjoogayaal ayaa sheegaya inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay.
Waxaana goordhow istaagay dagaalka oo bilowday saacado ka hor, waxaana dagaalka uu ahaa mid culus, islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, khaasatan hubka ay haysteen. Arrintan ayaa daba joogta afduub iyo sidoo kale dil foolxun oo ciidamada Kenya maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen gudaha Soomaaliya, waxaana saaka markii ugu horreysay dhaqdhaqaaq sameeyey ciidamada difaaca Soomaaliya oo maalmahan dhanba dowladda Kenya ka dalbanayay inay joojiso dhibaatooyinka ay ku hayso shacabka ku nool gobolka Gedo. Ceelwaaq shalay waxaa isugu soo baxay boqolaal qof oo dadka shacabka ku nool magaaladaasi, kuwaasoo ka dhiidhiyay dad shacab ahaa oo ay xasuuqeen ciidamada Kenya. Hase haatee dowladda Kenya wax faahfaahin ah ma aysan ka bixin falkaasi dhacay. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee jooga gobolka Gedo ayaa xalay aad u sameeyey dhaqdhaqaaq xooggan, waxaana dhammaan loo yeeray ciidamada xerooyinka joogay, kuwaasoo lagu amray inay u diyaar garoobaan dagaal. Waxaana dagaalka saaka ka dhacay duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee u dhexeeyay ciidamada Kenya iyo sidoo kale kuwa Soomaaliya uu ku soo aaday xilli shacabka gobolka Gedo ay dalbanayeen in la iska dhiciyo ciidamada Kenya. Lama oga saraakiisha iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya khasaaraha soo gaaray, sidoo kale lama oga khasaaraha gaaray ciidanka Kenya. Hase haatee saraakiisha ciidamada dowladda ayaa lagu wadaa in warbaahinta ay la hadlaan. Shacabka ku nool gobolka Gedo qaarkood ayaa bilaabay in hubka ay qaataan si ay ula dagaalamaan ciidanka Kenya una gacan siiyaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Hase haatee shacabka degmada Beled Xaawo ayaa aroornimadii hore saaka arkayay gaadiidka kuwa dagaalka ciidanka dowladda oo hore magaalada aan loogu arkayn, kuwaasoo dhaqdhaqaaq ka sameynaya magaalada. Ciidanka dowladda ayaa u muuqday in iska caabinta ay sameeyeen ay ahayd mid xoogan, khaasatan dagaalka ay la galeen ciidanka dowladda waddankaasi Kenya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aada u soo dhoweeyay dagaalka ciidanka Kenya iyo kuwa dowladda u dhexeeya, waxaana ay garab istaageen ciidankooda Soomaaliya. Wararka ka imaanaya qeybo ka mid ah gobolka Gedo ayaa ku waramaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya inuu ka dhacay saakay xuduudda labada dal ee Beled Xaawo iyo sidoo kale Mandheera. Goobjoogayaal ayaa sheegaya inuu jiro khasaare isugu jira dhimashay dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay, waxaana goordhow istaagay dagaalka oo bilowday saacado ka hor, waxaana dagaalka uu ahaa mid culus, islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, khaasatan hubka ay haysteen. Arrintan ayaa daba joogta afduub iyo sidoo kale dil foolxun oo ciidamada Kenya maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen gudaha Soomaaliya, waxaana saaka markii ugu horreysay dhaqdhaqaaq sameeyey ciidamada difaaca Soomaaliya oo maalmahan dhanba dowladda Kenya ka dalbanayay inay joojiso dhibaatooyinka ay ku hayso shacabka ku nool gobolka Gedo. Ceelwaaq shalay waxaa isugu soo baxay boqolaal qof oo dadka shacabka ku nool magaaladaasi, kuwaasoo ka dhiidhiyay dad shacab ahaa oo ay xasuuqeen ciidamada Kenya. Hase haatee dowladda Kenya wax faahfaahin ah ma aysan ka bixin falkaasi dhacay. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee jooga gobolka Gedo ayaa xalay aad u sameeyey dhaqdhaqaaq xooggan, waxaana dhammaan loo yeeray ciidamada xerooyinka joogay, kuwaasoo lagu amray inay u diyaar garoobaan dagaal. Waxaana dagaalka saaka ka dhacay duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee u dhexeeyay ciidamada Kenya iyo sidoo kale kuwa Soomaaliya uu ku soo aaday xilli shacabka gobolka Gedo ay dalbanayeen in la iska dhiciyo ciidamada Kenya. Lama oga saraakiisha iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya khasaaraha soo gaaray, sidoo kale lama oga khasaaraha gaaray ciidanka Kenya. Hase haatee saraakiisha ciidamada dowladda ayaa lagu wadaa in warbaahinta ay la hadlaan. Shacabka ku nool gobolka Gedo qaarkood ayaa bilaabay in hubka ay qaataan si ay ula dagaalamaan ciidanka Kenya una gacan siiyaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Hase haatee shacabka degmada Beled Xaawo ayaa aroornimadii hore saaka arkayay gaadiidka kuwa dagaalka ciidanka dowladda oo hore magaalada aan loogu arkayn, kuwaasoo dhaqdhaqaaq ka sameynaya magaalada. Ciidanka dowladda ayaa u muuqday in iska caabinta ay sameeyeen ay ahayd mid xoogan, khaasatan dagaalka ay la galeen ciidanka dowladda waddankaasi Kenya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aada u soo dhoweeyay dagaalka ciidanka Kenya iyo kuwa dowladda u dhexeeya, waxaana ay garab istaageen ciidankooda Soomaaliya.